Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Shirka jaraa'id ay qabteen Luis Enrique iyo Vitinha, Arteta iyo Gabriel Martinelli aan soo qaadanaynaa ka hor diyaargarowga lagu jiro semifinalka Champions League Talaadada lagu ciyaara garoonka Arsenal ee Emirates. Saaxiibayaal, waa habeen dambe hadduu Alla idmo. Shirka jaraa'id saa u sugay caawa waaba idaahya, ma aqaani. Paris Saint-Germain sugay tababarka. Shir jaraa'id ay qabteen tababarka Emirates, garoonka Emirates tababar ku sameeyeen. Kadib Artetan sugay, wax yar ka hor luu soo dhamaaday. Marka waxaan isleeyahay hal mar bar saaxiibada isku soo raacsiiyey muuqaalka midkii kore maba arkin. Qof isoo dhahay, "Ustaadoo, shirka jaraa'id Arsenal iyo Arteta ma hadlin miya? Reer Arsenal mashquulsantiin si camal." Muuqaalka hore wax isoo weydiiyey male. Intaas waa iga kafta. Nasiib waxaan idin rajaynaa habeen dambe kulley kulan shubaa jiro. Waxaan ka bilaabaynaa Mikel Arteta iyo waxyaabihii uu dhahay, saaxiibayaal. Marka hore wuxuu sheegay Riccardo Calafiori, wuxuu dhahay, saaxiibayaal, xaaladiisa caafimaad, wuxuu dhahay still not fit, diyaar ma ahan Talyaaniga, marka kulankan ma ciyaarayo. Mikel Merino iyo Ben White tababarka way sameeyeen maanta uu dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa arki doonaa berita hadday ciyaarta kusoo bilaaban kara. Akhbaar fiican u tahay marka, weliba gaar ahaan Merino, Mikel Merino weerar ka ciyaara, White asna lagama maarmo, labadaba muhiim ee kooxda u yihiin. Arteta taageerayaasha Arsenal fariin u diray, wuxuu dhahay diyaar noqda, waxaan rabnaa taariikh inaan sameyno. Taageerayaasha, wuxuu dhahay, sidii ay Madrid ugu qaylsheen si ka darnaan rabaa. Arrinta buunbuunisiga ma ahan, waa iga dhab. Wuxuu dhahay kabiina hore usoo qaata, buumadiina soo gashta, funaanadiina, funaanada Arsenal soo qaata. Let's play every ball together. Kubad kastaan qabsano, wuxuu dhahay, aan wada ciyaarno, kuwa garoon ku jiraan iyo taageerayaasha. Wuxuu dhahay hal mar aan garoon ku wada aan, wuxuu leeyahay, ku wada qaylino Paris Saint-Germain si aan meel u saaran. Wuxuu dhahay waxaan rabnaa wax special inaan sameyno halkan. Wuxuu dhahay waa garoon aan caadi ahayn, ciyaaro noocan oo kale laguma ciyaarin. Weliba wuxuu dhahay waxaan dhihi karaa tan iyo markii garoonkan la furay marxalad noocan oo kale oo Paris Saint-Germain semi final aan caadi ahayn oo noo muuqato finaal. Wuxuu leeyahay liskama yeelaa dhahay, waraar isku soo baxuu dhahay, waxaan qaylo maahane, weliba afarta dhinac ka galnu leeyahay. Mikel Arteta waxa waa odaga waa hadla, waa kalaama. Kulley warkiisa waxaan rajeynaya taageerayaasha Arsenal inay dhulka qaadi doonaan, sidoo kaletana ay macalinka warkiisa aad inta u qaadaan ee ku garab geli doonaan. Waxyaabaha kale oo Arteta ka hadla waxaa ka mid ah waxaan u baahan energy fara badan inaan bixino. Sababta wuxuu dhahay kulanka aan ciyaarano tomorrow, wuxuu dhahay habeen dambe ciyaar culus waaye, maba la istaagi karo. Waxaan u baahan energy 100% inaan bixino le, diyaar garow culusaan ugu jirnaa. Sidoo kale wuxuu dhahay macalinkaani, daawadayaasha qiimaha badan, taariikh inaan sameyn rabnaa, koobka inaan qaadna rabnaa. Sababtoo taariikhda Arsenal weliga Champions League ma qaadin. Si aan taariikh u sameyn, wuxuu waa inay habeen dambe ka bilaabata weli howl adag. Sheekadii Madrid iyo, wuxuu dhahay, gadaal iska soo dhigo. We need to earn the right to be in that final. Wuxuu dhahay waa inaan wadada saxda u marnaayo, raganimo iyo karti ciyaarna weli si aan finaal ku gaarno. Paris Saint-Germain lugta koowaad garoonka Arsenal imaane, lugta labaad isbuuca dambe waxaa lagu kala bixi doonaa, saaxiibyaal, dhankaas iyo, hadduu Alla idmo, garoonka caanka ee Parc des Princes. Marka Arteta wuxuu leeyahay fursad, massive opportunity, fursad weyn haysanaa lugta kuwaas final garoonkana lagu ciyaaraa, waa inaan guuleysanaa. Waxaa kaloo la weydiiyey Thomas Partey kaa maqan, sidee isku habeynaysaa? Ana aqaan u qorshaas ii daaya. Kolley Jorginho waa maqan yahay, Partey wuxuu ku maqan yahay jaalooyin, lugtankooda maqnaa Jorginho, laakiin lama hay dhaawac waa. Marka Declan Rice iyo Martin Odegaard iyo Lewis Skelly waxbuu isku habeysan doonaa. Skelly laga yaabo dhexda inuu soo gasho, inverted uu sameeyo. Arteta xariif waa, kolley asaa yaqaan. Wuxuu dhahay ana aqaan u dhahay waxa aan sameyn doono berit iyo saan kusoo geli doono. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay ciyaartii Bernabeu ee booqdeen. Wuxuu dhahay waxay ahayd the biggest test, tijaabadii ugu cusleed aan soo marnay, waan ka gudubnay dhahay Bernabeu, waa kusoo badinay. Hadda wuxuu dhahay marka taas waxayna siisay kalsooni ballaaran oo ku aadan inaan cid kasta ka badin karno, koobkana aan qaadi karno. Sidoo kale Mikel Arteta wuxuu ka hadlay, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dhahay si aan dadka Arsenal taageer u farxad gelino waxaan u baahanay taariikh inaan sameyno. Kooxdan, wuxuu dhahay, koox weyn waaye, waxaa farxad gelin kara koob inay qaado, koobkaa naga maqan weli, marka waa inaan ku guuleysanaa. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan haysanaa, uu dhahay, gabdhaha Arsenal dabcan amaanay. Wuxuu dhahay gabdhaha Arsenal finaal ay gaareen, waxay noo yihiin dhiirigelin iyo tusaale aan ku dayan lahayn, annagana aan finaal gaarnu leeyahay. Saa darteed wuxuu dhahay hambalyaan leeyahay, waxaana tusteen wadada si loo mara finaalka. 18 sano kadib ay gabdhaha Arsenal finaal imaadeen. 2007-dii ugu dambeysay gabdhaha Arsenal finaal waa soo laabteen, 18 sano kadib dhag waa imaadeen. Wiilasha Arsenalna 2006-dii ugu dambeysay, macquul ayagana 19 sano kadib inay soo laabtaan. Bahash waa isku soo adeerta xisaabtaya. War caawa waxba igu soo maxday, waxba igu soo maxday. Marka kulley Arsenal nasiib waxaan rajaynaa inay soo baxdeen finaalku imaadiin. Gabdhahaas wuxuu le wadada ay qaadeen waa inaan qaadnaayo, ka dhawaajiyey Mikel Arteta. Marka Waxaa kaloo la weydiiyey Mikel Arteta. Markii la fiirsho Mikel Arteta, waxaa la weydiiyey Spain iyo Porto, waxaa la ka waran markii la fiirsho. Waxaa la weydiiyey waxyaabo kale ku aadan macalinka Luis Enrique. Wuxuu dhahay macalin very intelligent uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa macalin, wuxuu dhahay kooxda Paris Saint-Germain meesha ay joogto sabab waa inay imaadaan. Waxaa kaloo la weydiiyey arrimaha Spain iyo Portugiiska, waxaas ka dhex taagan xasaarad jirto siyaasadii. Waxaas wuxuu dhawaan ka xumahay, waxaana jeenayo ka dhawaaj in wax walbaba la xaliyo maalinta berita. Ee marka Arteta adi arrimahaas ugu muhiimsanaay, kalsooni badan badan badana ka muuqato. Odaga wuxuu taagan marba haddaan aniga soo cunay Real Madrid, Paristan oo markaan iska hor imaan league phase September meelahaas aan soo garaaca, garoonkeyga ku garaaca, kuwaan caadi aan u dilaa uu taagan yahay. Marka Arteta kalsooni badana ka muuqato, nasiib wacanaan leenahay. Wiilkiisaan soo qabanaynaa, asigana muxuu ka hadlay? Waxyaabo badan uu ka hadlay. Wuxuu dhahay Paris Saint-Germaintii hore, wuxuu dhahay, aan 2-0 kaga badan iyo tan aaday u kala duwantay. Sababta wuxuu dhahay kalsooni ballaaran heleen, bandhigooda sare u qaadeen. Markaas xilli ciyaareedka bilaab u ahay, laakiin hadda wuxuu dhahay 100% waa isku toosan yihiin uu dhahay, sida uu aan ka dhawaajiyay Gabriel Martinelli. Dhinaca kale ciyaaryahankan wuxuu ammaanay macalinkiisa. Wuxuu dhahay waxaan ku nasiib badanne inuu Arteta tababaranayo. Sababta wuxuu dhahay wuuna caawiyaa, talowna siiyaa, waa mid kamid macalimiinta adduunyada ugu wanaagsan. "We are lucky to have him," uu dhahay, "here." Halkan inuu joogo Artetan ku nasiib badanne, sababta macalin ka fiican malahu ka wada, saaxiibayaal. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale oo Martinelli ka hadlay wiilkan waxaa kamid ah Arsenal waa jeclah uu dhahay, kooxdan weliba aad u jeclahay, inaan sanado badan sii joogaan rabaa, guulo la gaaro. Arsenal wuxuu dhahay one of the biggest clubs in the world, waa mid kamid ah kooxaha adduunyada ugu weyn, meesha aan soo gaarno waa u qalanaayo uu dhahay. Marka wiilkan asigana waxaa waaye Bukayo Saka xitaa uu amaan. Wuxuu he is brother to me, aniga walaalkii camal waayo dhahay, walaalo ila mid yahay, waa mid kamid ciyaartooyda adduunyada ugu wanaagsan uu dhahay. Asna inuu halkan joogan wuxuu dhahay ku nasiib badanna, hogaamiyena uu yahay, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleeto wuxuu ka hadlay qof kastaba wuxuu dhahay riyuu leeyahay. Riyadeeda waxay adoo markaan Brazil jooga inaan dabcan Europe imaado, waa imaado, big club, koox weyn ku biiri, waa ku biiri dheh. Waxaan kaloo ku riyoonaya dheh Champions League final inaan gaaro. Tiina hadda waa ii muuqataa, lugteedan ku gaaraya le wiilkan Brazilianka, anaa shaqaysanayo dheh. Semifinal ma joognaa, laba kulan dhacdhac finaalka riyada wuxuu dhahay waa toosay urmowi doontaa uu ka dhawaajiye wiilkaneeto. Dhinaca kaleeto waxyaabaha kale kami gabdhihii Arsenal uu soo qaatay, gabdhahan waxay noqdeen buuxii lasoo kacsanay noqdeen. Wuxuu leeyahay we are really proud of the girls, aadan ugu faanano gabdhaha waxay sameeyeen. Wuxuu dhahay finaal ay gaareen, annagana wuxuu dhahay midaasoo kale isku dayana wada gabdhaha maan ka liidana camal, waan ka shaqaysanaa uu leeyahay oo finaalkan gaarnaa. Sidoo kale Gabriel Martinelli waxyaabaha kale ka hadla waxaa kamid ah Paris Saint-Germain. Wuxuu dhahay waa koox adag, cid faafureeda ma jirto uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ciyaartan waxay noqon doontaa wada koox walba bandhiga ay sameysay kusoo bixi kartaa. "We have a huge respect for PSG." Aadan uu kalsooni wuxuu dhahay aan u xushmaynana, u ixtiraameynaa tayada iyo hogaaminta ay leeyihiin, ciyaartana diyaara unahu dhahay, waxaan helnaa leenahay, laakiin kooxda Paris lahay naadi sahlan ma ahan uu ka dhawaaji, saaxiibyaal. Marka reer Arsenal waa kaas. Marka wiilkiina waa idin hadla, macalinkiina waa idin hadla, caawa kalsoonida idinka muuqato caadi maba ahanba. Waa kaasa. Marka Arsenal baashaara habeen dambaa noo balan insha Allah iyo Champions League markaan isku imaano, wargeysada iyo Britain previewga iyo line upka iyo waxaas ayaan ka sheekeysan doonaa iyo maxaa labadan kooxood ka dhexeeya. Markaanaan soo qaadano macalinka lagu magacaabo Luis Enrique, asigana shajar ay u qabta macalinka aneeto. Wuxuu dhahayay ciyaarta berito, wuxuu dhahay waxaan ciyaari doonaa anagoo top of our game, bandhigeena fiican iyo isku kalsoon. Guuldaradii maalinleed wuxuu dhahay Nice waa iska iloon waxaas. Wuxuu dhahay wax loo dhutunayo ma ahane ciyaartan. Wuxuu dhahay team spiritku ka hadlo. Wuxuu dhahay halkan waxaan imaano dhahay anagoo spiritkeena aad u sarreeya, focuska Champions League saareyno. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waan ognahay dhahay Arsenal inay tahay koox weyn, kubad fiican ciyaarto, physical strong ah. Annagana wuxuu dhahay ciyaar kalsooni ku dhahana ciyaari doonaa ka dhawaajiyey. Kulanka wuxuu dhahay waa Champions League semifinal, qof kastoo adduunyada kamid ah suga. On the pitch, markii gudaha garoonka lasoo galo dhahay laba kooxood equal soo geli doonaan. Dhammaanteen waxaa jecel dhahay kubad qurxan, waan hubaa labada kooxood inay kubad qurxan ciyaari doonaan. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay muhiimadda ciyaarta waxay noqon doontaa ayuu dhahay kooxdii maamulato. Weliba wuxuu dhahay gaar ahaan maamulka iyo xakameynta isa socdaan. Wuxuu dhahay haddaan dareenkeena xakameyno waqtiyada qaarkood ciyaarta adag tahay, wuxuu dhahay anagoo natiijo fiican wadanaan ku laaban karnaa ka dhawaajiyey garoonkeena. Mar kale Arsenal usoo laabto, wuxuu dhahay the best teams in the world ka mid yihiin ama Europe waqti xaadirkan la joogo, macalin fiican ay haystaan, ciyaartooy tayo wanaagsan, way adagta wadhe kooxda in laga badiyo. Waa xasuustaa wadhe ciyaarta ay naga badiyeen xitaa, wuxuu dhahay waa yara fiicnaan, laakiin markii dambe wuxuu dhahay natiijadii 2-0 kala kulanna aadan kaga xumaadu dhahay. Garoonkan waa ku ciyaaran xilli ciyaareedkan, wuxuu dhahay markaan la ciyaarana aad ay u adkeedu dhahay, weliba way naga guuleysteen, laakiin hadda wuxuu dhahay taas ma dhici doonto. Dhinaca kale wuxuu dhahay league phaseka bishii October nagala badi, waxaan ka barno habeenkaas wixii ka dambeeyay in xidigaygan u sheego dhahay kalsooni ku aadan league phasekan guuldarada Arsenal kala kulan hano noqoto cashir. Cashirka aan ka barano waxay noqoto inaan qaladaadkeeni saxnay. Haddana wuxuu dhahay aan soo gaarno dhahay marxalad aan joogno semifinal, weliba waxaan rabnaa dhahay inaan qorno taariikh.
Parisna taariikhay u socotaa, Arsenal taariikhay u socotaa. Yaa taariikh qori doona? Waa labadiina keliya koobka idin kama dhexeeysa. Waa yaaqay Arsenal iyo Paris hanugu bururne. Inter Milan iyo waxaa joogaan iyo Barcelona oo koobkan weligood qaada jireen, midkii soo baxaa idin sugoy. Waxaa waa labada kooxood macalin kasta wuxuu aaminsan yahay kan kale hadduu reebo inuu asi koobka leeyahay dareen ahaan. Aan usoo laabta Luis Enrique. Waxaa la "Who is favorite?" Yaa favorite ah? Wuxuu dhahay uma maleynayo inay wax favorite lahay jirto. Sababta wuxuu dhahay waa laba kooxood oo isku mid ah tay ahaan, ciyaartooyda haystaan, qaabkaan u ciyaarno, meeshaan labadan kooxood inay soo gaaraan way u qalmeen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waxay noqon doontaa wal ciyaar intensity ah oo aad xamaasadeed u wato, adag. Ma jirto, uu dhahay, it's difficult to pick a favorite. Cid oo la dhihi karo waa soo bixi kartaa malahan, uu dhahay. Akhbaaraadka ciyaartooyda Paris Saint-Germain dhibaato gooni qabaan malahan, ciyaaryahan muhiim oo hadda ka ganaxana male. Raggan waan u diyaarsan ninkii ahaa Luis Enrique, nasiib wacan leena. Marka Enrique warka waaba noo soo koobay, kadibna tababarkeeba iska galeen garoonka iska tijaabinayaan, kusii ciyaarayeen. Igaarka gaaban ee qadka dhexe ka ciyaara Portugiiska ee lagu magacaabo Vitinha wuxuu dhahay taageerayaasheena markasta awood dheeraadana siiyaan, kista yar 3,000 4,000 markasta nala safarta, u dheh dhiirigelinayna siiyaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay talaadada taageerayaasha wana la socdaan, dhiirigelinayna siinaa. Isbuuca dambena wuxuu dhahay markii garoonkeena lagu laabtane waa ogahu dhahay Parc des Princes wax ay ka dhigi doonaan. Marka taageerayaasha wiilkan fariin u dir uu leeyahay na garab istaaga. Experience wuxuu soo qaatay lugta hore ay ka barteen match day 2 Arsenal 2 gool eber nooga badin, waana raquusan. Wuxuu dhahay casharan ka barnuu dhahay, markaas haddaan 100% ka fiicannahay. League phase-kan wuxuu horyaal adag uu dhahay oo dhib badnaa, marxaladdaas ka sugan dhibcaan aruursane waa soo baxnuu dhahay. Wuxuu dhahay kooxaha Ingiriiskan xilli ciyaareedkan la ciyaaran, wuxuu dhahay physically strong ahaan, Aston Villa, Liverpool labadaba, wuxuu dhahay haraanti iyo xoog isjiijiid iyo balaayana la galeen, waa ku daalan labada lagu dhahay. Haddana Arsenal naadi kale Ingiriis, wuxuu dhahay physical demand ay rabaan, weliba Arsenal set piece-ka khatar ay ku yihiin, koornooyinka iyo xoog xoog waa u joogaan. Another physical demanding game waa laakiin wuxuu dhahay we dictated, annagaa naqaano dhisa ciyaarta u maamula. Gaabowgan iyo ku kale gaabow kale oo la dhaho Neves iyo Fabian Ruiz maba kusoo gaaraysa, laakiin waxaa waa wuu qirtay in labada lugbo labada kulan Liverpool Aston Villa la ciyaaran physical lagu dilo xoogaa si kooxda awood ahaan looga badnaa. Haddana wuxuu leeyahay falsafadaas waa ogna Ingiriiska inay xoog adeegsadaan, waxbaa keeni doonaa ka dhawaaji wiilkan oo aan kaga gudbeyno. Ciyaartuu ka hadlay: "I expect a very difficult game both teams." Labada ciyaar labada koox waxaan ogoon ama aan filanaynaa inay adkaan doonto, wax sahlan ma jirto dhahay, wax yar small margin ama small detail lagu kala bixi doonaa uu dhahay. We must make any mistake. Marka dhankeena waa inay is ilaalinahay maadaama labada kooxood isku xoog yihiin, isku awood yihiin, kooxdii qalad gasha laga badin karo, dhankeena inaan qalad galna ma rajeynayo ka dhawaaji. Arsenal wuxuu dhawaa great team, koox weyn waayu dhahay, strong collective group, weliba si oo team ahaan u shaqeysu dhahay, hubanti ahaan wuxuu dhahay ciyaartoy aad u tayo wanaagsan ay haystaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka si annaga si aan iskula midna, macnaha wuxuu ka wadaa waana sax marka la fiirsho Arsenal iyo Paris Saint-Germain waxay isku mid ka yihiin hogaamiye hogaamiye iyo hebelo hebelo waa ima qabaan, rag wada socdo si team wada shaqeeyo waay ee san ka warqabno. Asna wuxuu ka hadlay sidoo kale wiilkan team spiritka. Wuxuu dhahay ciyaaryahan kastaa ku riyoodo dhe kulan noocan oo kale inuu ciyaara. Dhammaanteen wuxuu waxaan diirad saarana kulanka inaan ciyaarno annagoo faraxsan, labada lug natiijo fiican aan helno, kadibna finaala u gudubno. Wuxuu dhahay guuldaradii kooxda Nice bilowga toddobaadkana kala kulan saddex yaa looga badjay, unbeatenkii French Ligue 1 laga jebiyey, waan iska iloonu dhahay. Waxaan rabnaa inaan kulanka berito guuleysano, toddobaadka dambena garoonkeena joognaa ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo la weydiiyey asigana ciyaarta yaa favorite eh, asna waa diiday. Wuxuu dhahay cid favorite hadda aan dhihi kara ma jirto, labada kooxood wuxuu dhahay home away ciyaaraan, wixii la kala helaa dabcan la leeyahay. Sidoo kalena Arsenal taageerayaashooda garab taagan, annagana wuxuu markaa garoonkeena joogno kuwanana garab taagan. Warka waa soo gaabay wiilkan. Wuxuu kaloo ammaanay Ousmane Dembele, wuxuu waa hogaamiyaheena 100%, marxalado badanna soo mootiye. Wuxuu dhahay kubadda markuu garoon ku jiro iyo wuxuu dhahay dressing room markuu jooga labadaba wuxuu dhahay aad u noo caawiyaa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay kalsoonidiis waxay gaartay inuu isku keenhayo kulligeen, waa hogaamiye dhammaystiran uu dhahay, kaasoo gool dhalsho, caawiyo, tiimka isku haya haddii gudaha garoonka lagu jiro, banaanka la joogo. Asna waa kana Cusmaan Dembele cimaamada ku tuura. Marka saaxiib yaal, intaas ugu muhiimsan oo aan si guud usoo abaarayaan bal soo fiirshay waxyaabay ay ka hadleen, wixii kale ay sheegaan saaxiib yaal idinka bal noogu dara. Muuqaalkan intaasoo nooga egeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.